Maxkamad ku taala dalka Sri Lanka ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday laba sargaal oo lagu eedeeyay in ay ka hortegi waayeen mid ka mid ah weeraradii ugu dhimashada badnaa ee taariikhda dalkaasi ka dhacay. Hemasiri Fernando oo horey u ahaa xogayaha gaashaandhigga Sri Lanka iyo Pujith Jayasundara oo hore u ahaa taliyaha guud ee booliiska dalka Sri Lanka ayaa lagu helay in ay dayaceen waajibaadkooda amni, si gaar ah xasuuqii dalkaasi ka dhacay 21-kii Abriil sanadii 2019-kii, kaasi oo noqday musiibo qaran. Waxaana lagu beegsaday kiniisado iyo sidoo kale hoteelo ku yaala Sri Lanka xilli dad badani ay ku jireen dabaaldegyada Easterka. Qaraxyada isku xigxiga ayaa waxa ay sababeen dhimashada 279 qof, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Kooxda xagjirka ah ee magacooda loo soo gaabiyo NTJ ayaa loo aqoonsaday inay ka dambeeyeen weerarada, iyadoo xubno ka tirsan kooxda ay fuliyeen qaraxyada ismiidaaminta ah. Baaritaano dambe ayaa waxa ay muujiyeen in hay-adaha amniga ay hore u heleen digniino ku saabsan suurtagalnimada weeraro, balse digniinahaasi aan loo bedelin tallaabooyin ka hortag ah oo wax ku ool ah. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in Fernando iyo Jayasundara aysan si ku filan uga jawaabin xogtii sirdoonka ee ay heleen, taasi oo keentay in eedeysanayaasha weerarka ay helaan fursad ay ku fuliyaan qorshahooda. Labadan mas-uul looma haynin in ay si toos ah u qorsheeyeen ama ay fuliyeen weerarada, balse waxaa lagu xukumay mas-uuliyadda ka dhalatay dayacaadda amni. Go-aanka maxkamadda ayaa waxa uu dib u soo nooleeyay dood ku saabsan mas-uuliyadda saraakiisha dowladda marka ay dhacaan musiibooyin waaweyn oo amni ah. Qoysaska dhibanayaasha ayaana muddo dheer waxa ay dalbanayeen in kuwa mas-uulka ka ah fashilka amni lala xisaabtamo. Weeraradii Easterka ah ee dhacay 2019-kii waxa ay saameyn ku yeesheen dalka Sri Lanka, iyaga oo sababay cabsi amni oo saameeyay dalxiiska dalka, islamarkaana horseeday in kalsoonida dalxiisayaasha caalamiga ah ay meesha ka baxdo. Xukunka lagu riday labadan mas-uul ayaa noqday mid ka mid ah kiisaskii ugu waaweynaa ee dunida ka dhacay laguna fuliyey mas-uuliyiin dayaca waajibaadkooda amni.